Maxaa inaga Hargeysa iyo meelahan inoo joogaa? Dunida gebigeedaba waxba kama ogaa. Iyagii baaba joornaalada ku qorqoranaya intay luqyada TV-yada uga warramaan, Xuutiyiin waxaanu keensanaynaa base military. Halkay ka murmi lahayen ay odhan lahayen base military ma jirto. Haddii base military la keenana, dekadaa yar laba sawaariikhoo ku dhaca weeye. Waxaa meesha yaallaa hal saariikhoo kalena waa airportkeena, waa xayran yihin. Haddii fooqi yaraaye airportka Ingiriisku ka tegay 1954 uu midh ku dhaco, dekadii yarayda Siiraanya inoo dhisayna midh ku dhaco, walaal, nin walba geelii raac, macawista gaabso. Dowlad iyo qaran iyo waxaad ka sheekaynaysaa meesha ma yaalo. Biilka yarba waxaa laga keenaa kastamka hawada iyo kastamka kale. Yacni labadaa saaruukh baa inagu filan, laba saaruukhatayn maratayn weeye. Hadday nimankaasi inagu dalbadaan, waa saaruukhatayn maratayn, yani caadi u fahma, saaruukh madaarka iyo saaruukh dekada, labadaasi hadduu inagu dhaco, Stone Age baa laynagu celiyey. Saaruukhatayn maratayn, waaxid fi lmadaar wa waaxid fi lmarsa wa dekadii, khalaas, Xuuti, we are finish, we are finish. Ciidan lacag mushaar looma hayo, waayo dekadu waa ta quudisa qaranka, waa ta soo saarta miisaaniyadda. Ciidan mushaar looma hayo, waa lays cunayaa, waa lagu kala yaacaya, isaga guriga loogu daadanayaa. Qabiil wax la yidhahdaa maba jirto, qaran wax la yidhahdaana maba jirto. Reer waliba naftiisu u ordaya hadday dekadiiyo madaarku intaa ka dhacdo. Taasna waxay gebigeedaba ku kacaysaa 10 daqaa'iq. Maalintii Jaalasiya dalka aynu ka saarnay, Hargeysadii dunsanayd soo garan maysaan, taasaynu ku noqonaynaa. We are in Stone Age. Waayo halka quraataynu ka shaqaynaa waa dekadda iyo madaarka. Marka ay inay afka saldhig soo mariyaan, halkay TV-yada tegi laayeen iyagu oo ay odhan laayeen Somaliland saldhig kama dhigan karto Israa'iil, dowlad kalena kama dhigan karto, cid eriyadeeda laga wereerayaana ma jirto, waa tayna badbaadinaysaa. Laakiin haddii xanta meelaha laga maqlo, waa taa maqlaysa Xuutiyiintu waxay dagaalka waana soo gelaynaa. Waxaa lagu soo gelayaana waa droniskii iyo sawaariikhdii ay Eeraan bartan dhigatay. Saddex qodobna qofka Soomaaligii waa inuu fahmo. Eeraan dalka Lubnaan Israa'iil bay dul dhigatay, Xuutiyiin bay ku samaysatay. Baabalmandabna Xuutiyiin bay dul dhigatay. Baabkii kale laga baxayay ee iyadii Cumaan u dhexeeyey 19-ka kilomitir ahaana Xuutiyiin oo iyadaaba fadhida. Adduunyada gebigeedaba sida ay u carqaladayso, Israa'iilna ay kooto ugu hayso. Haddaba imse Xuuti? Waa Xuutiyiintii Lubnaan oo ay dul dhigatay Israa'iil dusheeda si sawaariikhdeedu u gaadho ayay Lubnaan gacanta ugu haysaa. Waxay ogtay Israa'iil inay aakhirka iyada weerarayso, sidaa imanka ay dhacday. Iyaduna sawaariikhdii bay sii geysay oo sawaariikhda iminka Lubnaan ka soo kaca ee ku dhaca ta kale. Baabalmandabkana si ay u kaantaroosho ayay Xuutiyiinta Baabalmandabkan dhigatay. Nimanka nabad sugidoodu waa very Ayatollah Khamenei, odaygii la odhan jiray. They are not stupid, waa highly intellectual ayay ahaayeen. Inay Xumusna iyagu hayaan, Baabalmandabna iyagu hayaan, Israa'iil dusheedana sawaariikhda dhigaan, cidda dagaalkeeda dalbanaysana inay Israa'iil tay way sii ogeyd. Saddexdaasiba waa geopolitics ay diyaarisay long term, waqti dheer. Cabdi iyo kooxdiisuna waxaa carruur bay ka yihiinoo dee maba fahansanaa meesha gebigeeda. Macaa xisbiyada markaad eegto, dad walwaalan xagga siyaasadda caalamiga, dad walwaalan baan u aqaanaa. Qof kastoo caqli lana dad walwaalan buu yaqaanaa markay sheekaynayaan. Xataa xisbiyada kale khudbadaha caalamiga markay ka hadlayaan, suma wallaahi, suma wallaahi, suma wallaahi, waa maalmihii Laylatul Qadarka, waana 10kii u dambeeyey Ramadaan. Miirqab ma qoro aniga iyo qof caqli toona. Dhammaan siyaasiyiinteenna markay dibadda ka xaaladahan adduunyada ka hadlayaan, dad waalanba weeye oo golaha guurta iska fadhiisanaysanaya, islaantii heblaayaan ictiraaftay, hebel kale sidaa yidhi, shir caalamiya madaxweynuhu ka qayb galay. Psychopath ma aan was an intellectual psychopath weeye. Siyaasi uma aqaano markay amuraha dibadda, amuraha gudaha waa qabiilo, waa xariif, taa professional bay ku yihiin sida qabiiladan iyo reerahan la isugu celceliyo. Laakiin markay dibadda u baxaan baan idhaa, "Oh my God, is this really dadkii dadkan hagay?" Marka dadka markay dibadda loo baxo waa psychopath, dad caadiya maaha.
Waa dad walwaalan marka dibadda loo baxo, siyaasadda dibadda marka loo baxo, marka waa dad walwaalan. Imaaraad baynu jaasaynaa maanta, dibadda usoo baxa, dalka kalaa loo jaasaya, iska soo baxa. Ana, oh my God, oh my Lord, are they really okay? Waxaan atalo ma dad caadiya mise u waalay? Marka taas dadka walwaalan ayaan qoraa marka siyaasadda amraha dibadda la yimaado. Marka qorshe kama laha iyagu, laakiin waa qorshe dheer oo dee Baabalmandabka inay kantaroosho ah. Sababtay ku kantarooleysaana waa Yamantaa meesha u fadhida, Xuutiyiinteeda. Xuutiyiintuna xaggay joogaan? Xaggan soke. Waa imise kilomitr? Waa intaa Xumis iyo intan kale way isleeyihiin. Jabuuti iyo Yamantu iska soo horjeedaan. Luuqa yaree laga iyadana laga duso, luuqa yaree laga baxaya waa halis. Marka waxaan idin leeyahay, it's time aa ka hadli laydeen TV-yada caalamka.